Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaad ogtihiinba dalka dagaaluu galay, dagaalkaasoo saddex weji lahaa: wejiga koowaad ee xagga militariga iyo kan ideologiga iyo midka saddexaad oo ahaa maaliyadda ku saabsanaa in lagala dagaalamo qolyaha argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Annaga wasaarad ahaan waxaa nooga aadan dhinaca maaliyadda. Waxaan rabnaa marka intaanan waraaqda idin akhrin inaan bal isyar dul taagno. Waxaa jira Nabiga alay salaam wuxuu yidhi xadiis micnihiisu ahaa macnaha: man acaana calaa qatli muslimin walow bishaqi alkalima yaأti yowma alqiyaama maktuuban bayna caynayhi aayasun min raxmat illaah. Micnaheedu waxay tahay qofkii qof muslima ku caawiya dil in la dilo kelima waaxida ah, maalinka qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa dhexdiisay ku qoran yihiin ninka laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Maxaad u malaynaysaa marka qofka lacag ku bixinaya in qof muslima la dilo? Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed inaan halkan kala hadlo oo aan u soo jeediyo. Sidoo kale xadiis Nabi alay salaam wuxuu yidhi xilli ninkii cumrigiis dheeraado oo wuxuu la kulmi doonaa xilli dilku uu badan doono. Dilkaas ninka la dilayna uusan ogeyn waxa lagu dilay, kan wax dilana uusan ogeyn wuxuu qofkaas ku dilay. Xilligaas Nabiga alay salaam wuxuu yidhi haddaad soo gaartaan waxaad noqotaan midka la dilay intaad noqon lahaydeen kan wax dila. Marka ganacsatada Soomaaliyeed si toos ah ay uga qayb qaataan dilka shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay dacmiyaan oo wax siiyaan ururkaas argagixisada ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Marka waxaan rabaa inaan shirkii jaraa'id aan idin dulmaro. Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay'adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro Wasaaradda Dekedaha iyo Howlaha Maraakiibta.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah nootayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toos ah ula shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa nootayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan. Aad aad mahadsantihiin.